Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta si ballaadhan ugu soo baxay tukashada salaada Ciidalfidriga iyo weliba maalinta yoomal faraxa ah ee ciidda Ramadaan. Waxaana isugu soo baxeen fagaaraha loogu talagalay in maalmaha ciidaha lagu tukado ee ku yaala agagaarka cisbitaalada magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kala hadlay dadweyne aada u tiro badan oo isugu soo baxay salaada Ciidalfidriga, culimada diinta ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyagoona Ilaahay uga baryay in ciidda ciideeda uu nabadgeliyo, bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Garoonku waa masaajid, waxaanina qaadahayn salaadii masaajidka. Waa inaynu sidaa masaajidkuunu gudanno. Madaxda la ixtiraami maayo, qofna la ixtiraami maayo, laakiin Ilaahay baa la ixtiraamaya. Ilaahay baa loo fadhiyaa. Ilaahay baynu bannaanka isugu soo baxnay. Ilaahay baynu weyddiisanaynaa camalkii aynu soo qabannay inuu janno inagu siiyo. Alla janno ha inagu siiyo.
Seef laynaguma muslimin. Ilaahay waxa yare aynu la nimaadno wuu inaga dhegaysanaya, wuu inaga aqbalayaa. Ilaahay wuu inaga aqbalayaa, baaqigana isagaa inoogu daraya. Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxa maanta farxad dhammaanteenba inoo ah, inagoo soo dhammaysanay acmaashii bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu maanta garoonka weyn ee magaalada Berbera ku wada tukanno salaaddii Ciidalfitriga, inagoo dhammaanteenba caafimaad qabna oo nabadgelyo qabna oo barwaaqo haysana. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Dadweynaheenna reer Saaxil, gaar ahaan reer Berbera, waxa weeye maanta waxaynu isugu soo baxnay waa farxaddii ciidda oo maxaanku dhahda dadku ay soo soomaneen, acmaashii ay soo gudanayeen. Maanta Ilaahay idamkii ay janaa'isadii ka qaadanayaan halkan, abaalmarintii Ilaahay siinayey. Halkaa garoonkaa laysku soo baxay, qof yar iyo qof weyn, mid maxaanku dhaha qof kastaa meeshaa isku soo baxay oo Ilaahay ay dadkii uu siiyey abaalmarinta Ilaahay ay naga yeelo.
Halkan aan ka salaamaya shacbi weynaha Somaliland ee dal iyo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga. Waxaan leeyahay acmaashii faraha badneyd ee aynu soo qabanay Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr.
Axmed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.